Hambalyo reer Barcelona, saddex dhibic oo muhiim ah qaadanay oo horyaalka taaka u jirnaa, macnaha saddexdaas dhibic macnaheeda. Manchester City ayadana xilliga dhimashada ay Aston Villa ka takhlustay, taasoo la macnaha rajadoodu Champions League 100% lama dhigi karo, laakiin aad inay ugu soo dhawaadeen, macnaha 95% ilaa 90 Champions League inay dheeli karaan u badan tahay. Markaa fiirisid labada kulan u dambeysay qaabka u badinayeen, kulamada u dhiman, waxyaala badan markaa isku darsatid, Champions League City ba soo bixi kartaa sanadkan. Reer Chelsea ugu xun, 94-ta loogu shubay oo gambar ku adkeynaya, weliba Disasi difaacooda laga soo tuurtay, Duke waa kasoo tegay, Nunesna ugu shubay. Hambalyo City fans. Barcelona macalinka isku shaandheynta oo caawa sameeyey aad ay muhiim u ahayd, waa loo baahnaa. Weliba Fati camal inuu chance siiyey, Gerard Martin hindiniga dad badan inuu fadhiisiyay qabeen, uu naga fadhiisiyey, cunuga kale fursad uu siiyey, cunugaas midiguu ku dheelaa. So halaas waa dhibkiis, duwaal uma ciriiri kara. Waxaa fursad kale la dheelsiin karaa Martinez, laakiin duq waayo oo orod badan ma laha, base-ka ku yar, difaacan dhex aqli ku dheelaa. So Fatina fursadda la siiyey xoogaa bandhigiis waa fiicnaa caawa, qaabka kubadda usoo doonanaya, mas-uuliyad inuu yara qaado rabay, garabkiisa inuu kubad badan ka imaato, weerar laga abuurayo isku dayaya, oo inkastoo gool badan uu raadinaya, darbooyin uu riday, gool u helin. Ferran Torres aa gool ka diiday asdhihi kala darbooyin macalaayaxan tuuraya ninka Bruni uu siin kara. Midda kale Torres damiinnimadiisa waxaa kamid ah, waxaa gadaashiisa taagnaa Araujo, madaxa gali rabe, madaxuu ka galay, ma ku maqlaynu leeyahay. Fati kubadda iyo asaa boxka dhex taagnaa, cirib inuu ka tagaa la rabay, maxay iga tegi waysaa, lama ku arkaynu taagan yahay. Damiinnimada kamid tahay ciyaartoyda kula dheelaa saaxiibada anaa ka warqabtid, ka warqab ma laha, sila kubadda wata indho kale ma lahaba. So Torres markaas iska damiin waa Lewandowski booskiisa loos badan uu nagu ahaan doonaa kulamada waaweyn. Finalka hadda Copa del Rey waa la tabi doonaa isleeyahay, Champions League sidoo kale waa la tabi doonaa. Stagana kaamirada qabanaysay Champions League finalka Copa del Rey shaxda ku jira leeyahay, Champions League labada lug waa ka qayb qaadan doonaa, ayadana waa lagu soo dari doonaa leeyahay. Kulli waa arkaynaa, laakiin squadka leba kulli Real Madrid inuu dheelan umaleynaa nin intaan dhaawac maqnaa. So squadka shaxda loogu soo daraa keed ku fadhina camal waaye. Lewandowski big loss uu ahaan doonaa sida ciyaarta ka dareemane haafka hore, inkastoo Barcelona kulankan gool badan dhalin kartay Portieriga, laakiin seefo badan sameynaya inaa arkaysa ma aqaana, goolal qurux badan la iska khasaaray. Pedri kubad uu siiyey Yamal, asi Portieri 1-1 oo istusay, Yamal waa falaaday, kubad waa khasaariyey, inkastoo aan jeclaa lahay dhamaystirka inuu iska sax Yamal, saataa mustaqbalku anfacaysaa. Kubad kale asana haafkii hore waxaa la siiyey Fati, kubad qurux badan ahayd, lugta dhinacu iska marsiyey, banaanka darbada ka martay, waa dadaal la dhihi karaa. Kubad kale haddana Yamala wuxuu siiyey kubad Travela naftiisa, Olmo sidooda u raacayay, ma qabanayo dhahay, Portieri gacan oo iska taagtay, buuc waa iskaga dhacday. So unlucky ahayd, nasiib xumo ahayd. Haafkii hore Barcelona laba ilaa saddex gool camal u qalantay, ma dhicin. Hambalyo reer Barcelona, horyaalka aad uu noogu dhow yahay. Waxyaalaha aan hadda isleeyahay Barcelona sanadkan qasab waa koob waa qaadaysaa intaa dhiman waxaa kamid ah, markii laga soo tago xitaa isku dhufsasho xisaabo badanaa jiray. Real Madrid hadda shan kulan oo dhime, kulanka iida haddaa dishid, kulan kale bardhac miya wax saasa kusii qaadaa, iska daa waxaas dhan. Markii laga soo taga kulankii hadda u dambeeyey difaaceen, labada kulan u dambeeyey difaacideena xuma, hat-trick nagala dhaliyay, caawa 1-0 ku badisay. Kii u dambeeyey saddex gool, 4-3 ku badisay. So taasoo ku tusaysa every time ciyaarta noocii noqotaa diyaar u tahay. Haddii la xirana waa xiran kartaa oo 1-0 aad saddex dhibic ku qaadanayso, saa muhiim ah. Haddii la iskiga shushuba haddana goolal waa ku shushubi kartaa oo 4-3 dhibca ku qaadanaysaa. So variety games aa la dhahaa, yani nooc kastoo kulanku uu noqdo inaa wax ku heshaa diyaar u tahay, waa soo taagan tahay, macnaha wax miiga fakanayana leedahay. So taasoo ayadana muhiim aad muhiim u ah. Taasaana keenaysa marka cup waa qaadaynaa, khasab waa inaan dhahno. Koobabka aad u dhow yihiin. Champions League saddex kulana kaa xigta, haddii aad soo baxdid waa hal kamid ah taa bardhac waa gali kartaa. Tusaale gurigaada ku badisa, guriga inta bardhaca ku gasha, finaalka aa badisa laga rabo, laba kulan badisa kaa xigta camal waaye. Copa del Rey hal kulana kaa xiga waaye, saddex kulana kaa xigta isana horyaalka. Kan koox soo socota haddaad dishid, Real aa ku dartid, kooxda kale aa ku dartid, waa qaadaa. Kooxda kale bardhac miya wax saasa kusii qaadaysa xataa. Real haddaad dishidno saasaa ku ahaanaysaa maleynaaba. So hambalyo reer Barcelona, dhexdaan ay ku fikirtaa xitaa habeen dambe gambarka la wada dhigto. Waan salaama saaxiibayaal. Manchester City top four macnaa muuqaal gaar inaan si fiican uga hadalnaa fiican oo maleyna. Goolkii Bernardo Silva uu dhaliyay xoogaa dood dhaliyay, maxaa go'aan gool maa loo xisaabinaa, asamaa la siinaa la, markii dambe asaa la siiyey. Poor goalkeeping waa leeyahay, Martinez si fiican uu tufi karo kubadda, lugtiisa kula garaaca, saas kula dhuftay, waa ka dhalatay. Error ay ahayd goalkeeping mistake, waa nin hadda best goalkeeper ninka lagu xisaabaya si World Cup soo qaaday, rankingkiisa kor uu soo kacay, gool noocaas inay ka dhashaan qalad waa. So penalty rigore ayadana 50-50 laga dhigay City. Dias waa arkaysa malena soo gacmaha saas dhaa wax yar Jag yaraa jirtay, laakiin debatable waa rigoor lagu doodi karo, waa 50-50. Pep Guardiola soo khaalina arkaysay oo reactionkiisa u dhahay ninka gacmaha saas ugu taagtay, saameyn kuma yeelana camal, laakiin still taabashaa jirtay. So hambalyo City, dhibcaha muhiim ah qaadateen. Aston Villa xilli dhimashada la dilay waa arkaysan amalena. Unai Emery hataa sida ugu xumaaday macnaha xilliga noocaas. Macalin kastoo isga gaadma sameeye, wax gaadgaadma ku jiro, marar qaar adaa lagu gaadaa, waa taasaa la macnata. So hambalyo Barcelona, hambalyo Manchester City.